Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Gabiley ayaa aragtiyo kala duwan ka muujiyey, islamarkaasina siyaabo kala duwan uga hadlay xaaladda biyaha gudaha magaalada Gabiley, iyadoo sidoo kalena ay ka hadleen xogeyaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley Cabdiraxmaan Nuur Abakor iyo weliba xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley oo iyagu sheegay inay sida ugu dhaqsaha badan le tallaabo uga qaadi doonaan xaaladda biyaha magaalada Gabiley oo waqti xaadirkani gacanta ku hayso shirkad madax bannaan oo ay leeyihiin ganacsato. Xogeyaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley Cabdiraxmaan Nuur Abakor iyo xildhibaanada golaha deegaanka oo ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaana bixiyey golihii deegaanka ee hore, BB baa la yidhaa. BB guna waa dowladda hoose, dowladda dhexe iyo shirkadda privateka. Shirkadda privatekii ma laha hantida, hantida dowladda hoose leh. Iyagu waxay leedahay maamulkay leedahay. Kabacdi maamulkeedii hadduu xumaaduu qaldamo, dee waa laga qaadaya.
Cabashadan imika taagan ee socotana, mar haddaanu maamulkii iyo mas-uuliyiintii shirkaddan Samsam aanay isgaadhin, cabashadaas mid jirasa ayay noqonaysaa. Marka la xisaabtamana cidda le ayaa eedeeda leh. Samsam haddii ay ku saaqiday waxa weeye maamulkii biyaha, waxaa xaq u leh dowladda hoose inay maamusho.
In ay biyihii cabashadoodii aad u badan tahay, waxaa dhacday dadka in yacni kooto qayb caadiya lagu hayo. Gol ahaan waxaa ajidaha noogu jiray xaqiiqatan inaanu ka hadalno arrimaha biyaha oo xaq ay u leedahay dowladda hoose. Haddaba waxa weeye Samsam oo shirkad private ah oo golihii naga horreeyay ay ku wareejiyeen, waxaan aaminsanahay inay ku fashilantay maamulkii biyaha. Maadaama taasi ay jirtana, waxaa ku waajiba golaha deegaanka Gabiley in sida ugu dhaqsiyaha badan aan usoo celino biyihii. Shirkadaha waad aragtay sida Boorama oo kale, shirkad private maamusha. Waxaan odhan karnaa waxay ku guulaysatay biyihii Boorama oo kale. Shirkadaasi biyogelinta waxaa qabtirtay Boorama, waxa weye cabasho ma jirto. Waxaad arkaysaa guri buula oo qasabad ku hor taallo oo biyaha laga dhaansanay qasabadaasi.
Dadweynaha reer Gabiley guri kasta waxaa laga qaaday $5 si loo soo dhigo beebka magaalada soo maraya. Hanti iyagu ay leeyihiinna ma aha, laakiin nasiib darradu waxay jirtaa lama odhanin nimankan ganacsatada ayaa la xisaabtamaya. Haddaan shacbiga reer Gabiley kuba xisaabtamayn inay waxaan iyagu leeyihiin oy biyaha iyagu leeyihiin oo ummadda masaakiinta ee ninka guriga buulka dhista maanta biyuhu way gaadhayaan aan loo geynayn, dee niman baayac mushirro bakhaarale oo gadbadda yar ba kolkii hore silic dadku kala noolaayeen ayaa maantana la yidhi biyuhu iyaga ka iibsada, saacaddii aniga iga iibso. Ar Ilaahay laga boqoo. Maamulka degmada Gabiley maamul kastoo halkaas soo marana sheer baa la geliyaaye. Golaha deegaanka iminka hor taallaanu sugaynaa.
Bay dadku ka hadleen biyahan iyo xaaraanta ay yihiin. Un dadkii u horreeyey biyahan xaaraannimadooda diidaan ee dareemayna sida ay yihiin. Waxaa weeye dadkan iyo biyaha waxa ku hayaa sifaha sharci darro u keenayaana waa booliska Gabiley. Kuwii meheradaha haystee lagu xidhay ayaa maanta lagu leeyahay biyahay ka yihiin madax oo lacagtii dadka ka urursada. Aan wax kale ku dari maayo, sifaha xaaraanta dadku way ka dheragsan yihiin. Dadkii ugu hor dareemay baanu ahayn, waxaanan ku mahadinaya haddii dadka reer Gabiley maanta dareemeen.
Waxaa jirta oo in badan jirta oo maxaa tacadiyo badan oo xagga biyaha ah, oo biyaha markii u horreysay waxaa la sameeyey oo magaalada laga ururiyay caaqiladu $5 lagaga soo qaadayey botor lagu keenay magaalada. In markii dambena waxaa lagu soo deeqday muxuu ahaa qolo shirkad ahayd ayaa noogu deeqday, hay'ad ahayd, qasabadihii iyo muxuu ahaa qalabkii lagu adeega lagu fulinayay. Marka waxaan odhan karnaa qoladan waxaan doonaynaa inay noo sheegaan inay wakaalad yihiin iyo inay shirkad yihiin. Horta marka hore sooyinka waxaa dhacday in ay soo dhaansan jireen shirkaamo. Shirkaamadii waxaa dhacday islaantii khudradda iibinaysa ciyaalkii raama soo qaadi karayaan shirkaamadii, markaa booyadiina kuma shubi karayso. Markaa dhibaato badan baa jirto, xaafadaha qaar baan dhar maydhanba oo isku dilay. Markaa waxaan leenahay sida ugu dhaqsaa badan le ha ka hadasho dowladda hoose, maayarkeedu, golaha deegaanka ama duqa degmada ama warasaabku arrinkaas degdega. Sida haddaan nahay dhalinyarada ama maamulkooda aan ahay ama anaa ku hadlay afkoodii, si dhaqsaa waxaan u baahanay 7 cisho gudahood ayaanu suganaa. Haddii wixii ka dambeeya taa awood baan ka soo saarnaa meesha annagu.
Si kastaba haatee, waxay dadweynaha reer Gabiley u dhegtaagayaan islamarkaasina sugayaan tallaabada ay ka qaadaan maamulka golaha deegaanka degmada Gabiley xaaladda biyaha iyo shirkadani gacanta ku haysa. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Shubba, Somsa TV, magaalada Gabiley.